Markaasuu wuxuu yidhi, aan sawirada anigaa kaa haayay, taleefonkaygay ku jireen, maxaa iigu sheegi weyse? Markastaa musqusha kasoo baxdid anuu iska kaa sawiran jiray dhahday. Ma umalayn jirin calaashaan inaa waxaan xumaan ka imaanayso, waa iska kaa sawiran jiro dha naagteeda taleefonkayga ku haystay. Wuxuu yidhi, naagta waxaan samaysan waa ogow yidhi, naagta aan kula qaba waayo. Naagta shiba iska tartiin lala qabo, waa la furay. Mala furinoo naagta markii la furo xoogaa isku dhex yaacdaye, wiilalay la socotay, balwadee barataye, gabadhii xaqa laga galaayay. Wiilashii waxay tiri, walaalayaal, lacagaa idin siinaye, naagtaas ceebteeda ii keena. Iyadoo qaylooso, baashaalooso, khaawan, feeraa laga tumooyo, ala soo duuba, waa loo soo diray. Laakiin iyada Facebook ma soo dhigin. Waxay tiri, kornaagad kabi isma dhaamay tiri, aniga waa i ceebaysay tiri, aniga waa lilikaa qabayle, intaa ii imaad way dhihi karta tiri, ninka anigaa jecel, walaalay ii fur, haddii kale sawiradana qadka ka soo dhiga xataa way dhihi weysay tiri, waa ii sheegi weysa isoo dhigtay tiri, ana kuwaan kaa haaya tiri, haddiin ku tuso adoo noolaa isdilaysaa. Iyadoo feeraha laga dhawooyo yaa loo soo duuba, loo soo diray, laakiin way ka roonaatay, ma soo dhigin qadka.
Stryker oo 23 sannadood ka mid ahaa ciidamada gaarka ee loo yaqaano Rangerska, gaar ahaan qeybta 75aad ee Maraykanka, islamarkaasna kasoo dagaalamay dalalka Panama, Ciraaq iyo Afghanistan iyo Soomaaliya, ayaa sheegay inaysan jirin wax loo dhigi karo dagaalkii uu jidadka Muqdisho ku galay 1993dii. Waxaan soo galay dhowr dagaal Soomaaliya ka hor iyo kadib, balse weligay ma arag geesinimada aan ka arkay Soomaalidii ka dagaalamaysay jidadka Muqdisho Soomaaliya, ayuu yidhi Stryker oo ka mid ahaa 18 rugcadaa oo ku jiray dagaalkaas, kuwaas oo haatan la siiyey biladgeesi. Wax Soomaali usoo dhowaan kara ma jiraan. Waxaan ula jeedaa.